Yahram ibni aadam, bini aadamku xagga jidhka iyo ganka iyo wuu duqoobaya, iyo maskaxda iyo maanka wax walbaa duqoobaya. Wa tashibu minhu, waxaa dhallinyaro ahaan oo shabaab ahaan isnatan, laba arrimood. Laba arrimood dhallinyaruu ka yahay, inta kalena waa 20kii calaacal ku marahayaa wey. Nin baa laga sheegay raggu waa afar afar labaatanaad wey. 20ka hore de waad iska qamaami, waa 20ka laguu taliyo, 20 laguu taliyo iyo 20 aad wax dhaqdo iyo 20 aad taliso iyo 20 calaacal weeyaan layidhi. Rag waa afartaaba 80. 20ka hore dhallinyaraa tahay, waa lagu celcelin, wax qabta, wax bara, celceliya, wada, waa lagu edbin, u guuriya. 20ka dhaxana de waa 40 jir iyo wixii la halmaalee, waxbaad dhaqaysaa, talaba ma haysid. Dhallinyarada ka soo tagtay, xil baa ku fuulay, waad rafan, waad gebi dhacaysaa, haweenkii carruurtii meelaad geysay iyo biilkii meelaad ka saxda ku wareersanta. 20kaasna waa 20ka, waa 20ka wax la tabcaama, wax la dhaqo. 20ka saddexaad waa la taliyaa, 60 jir, 50 markaad madaxa kala baxdo ilaa 60 iyo dhowr waa xilliga la taliyo wey. 20ka u dambaysa waa 20ka calaacalka, wax kale mama haysid, culaab baa dadka ku noqon inta badan. Ninuu asagu Ilaah iska barakeeye mooyeen, maxaad isiiseen, maxaad xalay isiiseen, gaas baa haya oo dhikar baa haya oo sokor baa haysa oo xoonoo dhan baa iskugu iman haya. Xaloo dhan isagoo jiifay iyo ku dhihi maba seexanin, indhahaas kuma qaban. Islaantii iyo carruurtii reerko dhan baa rafaadi. Aabba xalay ma gamin, ma ledin, indhahaasuma keenin baa leeyahay, wuuna sexda ugu waad. Raashinka u fiican baa la siini, kadibna afkuu geliyo, gaas baa la boodi. Maxaad isiisee saa, maxaad ii gashee, maxaad igu samaysay, maxaa lagu siiyey? Neefku u fiicnaa baa lagu lisay, nacfigu u wanaagsanaa baa lagu siiyey, gogosha u barata. Xalay waan seexan, halkaas feer baa igu istaagtay. Farti la qaadaba hee way u daran tahay, wax walboo loo sameeyo waa u daran yahay. Marka waxaa 20ka loo yaqaanaa 20ka calaacalka iyo eed sheegashada. Hadduu 20 kale ku daro 100 gaadhana, idinkaa garan waxaad u bixinaysaa, idinkaa garanay. Bini aadam warkiisa waa kaa tahramu iyo cafwan. Intaas waa kaftan, duqayda kuma ridahayee, waa wax iska caadoo dhaqana wey. Anugu markii loo baahdo duqaydan ka tirsana haddaan la iswaalayn. Yahrum ibni aadam, ibni aadam waa duqoobaa. Wa tashibu minhu, waxaa dhallinyaraya barbaar ka ah itnatan, laba arrimood: alxirsu cala almaal, hanti lagu dadaalo, iyo walxirsu cala alcumri, iyo waarid lagu dadaalo, inuu waaro oo cimriyo wuu iska jecel yahay, xoolana waa iska jecel yahay. Lafdiga Bukhaari asagoo riwaaya waxaa ku timid: yakbaru ibnu aadam wa yakbaru macahu itnataan, dalabu almaali wa tuulu alcumri. Bini aadamku waa weynaadaa, labana way la weynaano kama hadhaba. Cimri dheerar buu iska rabaa iyo diri rajo iyo inuu waaro iyo xoolo la raadiyo.